Xaaji, hadalka aabba soo xasuusanaya u sheegaya, ka waran?
Oo sidee?
Soo aabba sheegay cunugan hadhow tuwaladan ku qabsan karaa hoo dheh, haddana dad anagaa dhalna dhahayaana imaadeen, ka waran?
Midaan kuu sheega xaajiyo, midaas badaadi ka fikirayso waxbaa ka baqin. Cunugan shalay anigaa ka taxadiray.
Maadaama aad waasay reerkiisa, adiga ma damaanad qaadi kartaa nafaqadiisa, waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa?
Haa tali, waa damaanad qaadi karaa, waxaana rajeynaa booska aabanimo inaan aniga u buuxiyo insha Allah. Sifa sharci aan ku wadanaa, beritoole maxkamadaas la aadaynaa. Aniga cunuga asigoo rafaadsan oo maaragtay duruufeysana meesha geeyey, adigaan mas-uuliyad ka ah. Waxaa liigu dhahay keliya waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, cunugaas haddii adigaa ku dadaalays cid kugumaa karta mala. Cunugeena maasha Allah ilgoo kama muuqdo, waxbarashadiisa maasha Allah waay. Ciddaan aykaaba dambiil noqonaya insha Allah biris wax adiga marnaba ha ka baqin waxaas.
Insha Allah, saasaan rajeynaya.
Beritoole war cad ayaa meeshaas ka imaanaya, adiga keliya hay murgin.
Insha Allah. Cunuga ee dayacda ee wadada uga tagtay, anaga dhajo'da iyo waqti aa gelina ayaa rabtaa inay si sahlan ku qaadato. Cunug hadday dan ka leedahay asoo saqiira waxba aanin kala ogeyn, shalay wadadaas kumaysan tuuri lahayn. Kolay cunuga sharciga nagu wareejiyay, warqad caddeynna waa haysanaa. Ayada ayay u taalaa, anaga maxkamadaan isla fuuleynaa.
Okay. Maxkamadda ma furan tahay maamada canuga inaad dhashay sheeganaysaa qof.
Waay kanaa garsoore.
Istaag. Hay soo gudbis dacwadan.
Gudoomiye, waxaa iga maqan cunuga aniga dhala, ma fahantay? 7 sano iga maqan yahay. Marka cidaana haysato oo soo qaadatay. Marka waxaa rabaa in cunugeyga dib liigugu soo celiyo oo liiga qaado dadkan haystaan.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa sababay in ciddaan 7 sano canugaaga haysto, adise xaggee jirta?
Mudan garsoole, 7 sano cunugeyga wuxuu igaga maqnaa anigoo yar baa horta oo nin aa guursaday aa qodbsiraysta, ma fahantay? Cunuga u dhalay, cunuga ninka wuu igu deeriyey. Markuu igu deeriyey, ani cunuga waxaa ku tuuray guri oo wiilkan gurigooda hortiisaa dhigay. Meeshaas markaa dhigay, ayagaa kasoo qaateen, ayagaa korsadeen, ma fahantay? Marka hadda waxaa arkay cunuga asigoo weynaaday oo anigii ekaaday, 7 sano jiraa. Marka waxaa u baahnaa cunugeyga in la siiyo.
Okay, maadaama aad dhahday waa ismeher xadnay, canuga aabahii dhala ma joogaa?
Haa, wuu joogaa, magaalada wuu jira. Haddaa u baahan tahana waa kuu wici karaa.
Okay, waa ii fadhiisan kartaa, iyana wac ninka oo canugu dhalay.
Haye garsoore, hadda ku wacaa.
Cidda canuga haystaa aaway?
Waa kana garsoor.
Istaaga. Okay, maxaa idinku kalafeen canug islaameed haystiin? Yaasta awooddaas idiin sii?
Mudan garsoore, habeen habeenada ka mid ah cunugaan dayacanaya waddada ku arkay. Sidaas darteeda cunug waddada ayaan kasoo qaaday, maxkamadda dhexe ayaan tagay. Sidaas darteeda waraaqadan ayaa lii siiyey, cunugan caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, badqabkiisa intaba in aniga damaanad qaado. Marka waatana ayadoo caddeen ah.
Ee warqadda caddaynta.
Maxaa ku dhaca? Laakiin telefoonka muu iga qabto.
Oo sidee wax u jiraan? Qoftan 7 sano ka hor ayaa ugu dambeysay. Maxay soo wactaa dartaan? Aniga 500 waa siiyey. Cunuga aniga ayada naga dhexeeyna way toortay. Maxay tahay maanta waxay ii soo wacaysa? Aniga dib dambe ha ii soo wicin ayaa dheh. Maya maya, wallaahi ma ka qabanayo, wallaahi. Fuusta ayay igu soo riixi rabtaa.
Horta hadda maxaa sameeyaa? War hal mar lee qabo, waa ku baryaa.
7 sano ujeedaa cunugan dayacan yahay. Waxaa warqadan ku cad 7 sano la dayacay. Waa canugan 7 sano mayba dayacdaba maamada dhashay.
Haa mudan garsoore, 7 sano ka hor waaye. Naxariis darada meesha ay ka gaartay, cunuga ayada ee dhashay xaq ee u lahayd inay korsato ayay habeen madow waddadaas ugu tagtay. Cunugii hadda raadinayso, haddee ayada danka leedahay habeenkaas waddada maysan ku tuuri lahayn. Ayada waa hooyo khayr mas-uul ah, sababtoo ah cunugeeda intay waddada ugu tagtay ayay muddo 7 sano ah ma aysan soo raadsan cunugeeda. Haddeertaan ayayba ku doodaysaa inay cunuga ayada ee dhashay. Marka haddeertaan ciddaan waxay rabaa inay cunugii ugula dhagaan.
Okay, waxaan ku weydiinaya, adi waalidka aawe?
Mudan garsoore, waalidkayga oo joogaa, hadaarta hadda ku waca.
Okay, waa mahadsan tahay, iyana fadhiiso, waalidkaan ii wac.
Adi istaag, ninkaa wax ku dhacaabo.
Waa waca, taleefonka waa iga qaban waaye.
Okay, ma lagaa qabo weyno? Waalidkaa noo waca.
Mudana garsoor, wuu joogaa waalidkayga, aabahey waa kanaha.
Okay, microphone dhiib, adna ii fadhiiso. Istaag. Waxaan ku weydiinaa, gabadha adaa dhalan sooma? Caadi u jawaabay macnaha.
Haa, mudane guddoomiye.
Waxaan ku weydiinaa, arrinka gabadhaada maxaa kala socotaa? Bal noo faahfaahi.
Mudane guddoomiye, aniga heere shaqaan ahay, subaxdii xaafadda ka baxaa. Marka gabadhaydan gabar yar waaye, qaladkaas wuu ka dhacay, cunugina way tuurtay, waa dayacday. Anigana dora haddaanaan ogaaday arrintii. Markaan ogaadana wiilka iyo gabadhii haysteen cunugaan u tagnay. Markaan u tagnay waa is afgara weyne, waxaan isku raacnana maxkamadda isku soo raacno. Marka maxkamaddana waxaan rajeynaynaa aniga gabarteeda, gabar yaroo qalad ka dhaca waaye, in macnaha ubadkeeda wax hooyadiis uga roon ubad ma lahan. Gabadh waa gabar yar, qaladadkaasaana ka dhacay. Bilaadanka dhanna waa qaldamaan, cunugna hooyadiis wax uga roon ma lahan. Abaalkay u galeen cunugaas yar ayakana waa u ogsoonahay. Gabadhan wiilkan wiilka yar haayay oo meesha ka qaaday, gabadhaydana macnaha qaladkeedii waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in cunugii in hooyadiis loogula wareejiyo. Qof aana qalad gelayna ma laha, mudane guddoomiye.
Waa mahadsantahay, ii fadhiiso.
Hay, mudane garsoore.
Aabbaha 15 daqiiqo jaanis haystaa. Hadduu ku imaan waayo, kiiskiina wuxuu dhici doonaa Arbacada dambe, insha Allah.
Halo aabo.
War maxaa ii soo wacanaysaa? Aniga ii soo wiciso kuma dhihin.
Horta maxkamaddaa joognaa kowdhe. Arrinta cunugaa la isku haystaa, waxaa kaaga baahanahay hadda inaa noo imaado.
Kuu imaamaayo, waa ogay arrintaa inay saan ay dhacayso, kuu imaamaayo, ma garat?
Horta aabo, wixii doodee gadaal noogu dhig. Waxaa kaaga baahanahay sidii dhaqsiya hadda inaa imaatid, please. Aabo, please, waa ku barya, hadda imaado.
Oo hadda xaggee joogtaa marka?
Maxkamaddaa joognaa, tan sare.
Tan sare oo xaafadda u dhawaa?
Haa, 15 daqiiqo bisa haysanaa.
Waay, haddaan ku imaanaa.
Ayaa baa soo dhaqso. Alxamdulilah, duumada imaad.
Allah. Oda Cali inta maxaa keena? Laakiin taleefonka wuu iga qaban waaye. Oo yaa balamiyey? Waan bayaabanahay. Maxkamaddaasi sidoo ku imaaday?
Ma adigaa wiilka aabiis?
Haa, aniga waa.
Xaggaas ii fadhiiso.
Oo waaba caaqil aabihiisa miyaa? Wallaahi arrintan aniga ma fahmin. Oo cunugan cid aan isku haysano, caaqilka aabihiis ayaaba dhala miyaa? Garsoore, ma hadli karaa?
Haa, istaag.
Cunugeyga aabihiisa waa kan ahaa, ninkan waaye.
Yah. Istaag bal adi. Si waxu jiraan noo faahfaahay, maxkamadda waa waalatee.
Wallaahi tan macquul maahan. Maryoonaya mise waa soo jeedaa? Maxaa meeshan ka dhacayo? Tanoo kale ma ii dhineedne. Aabbo cunug oo lahaa wecel waa iga bixi oo asiga ayaaba dhalaybo. Cunug aniga aan korsanane waa walaalkiyga aabahii oo dhale.
Arrinkan maxaa ka jira? Wiilkan maxaa u tahay? Gabadhaas maxaa u tahay? Canuguna isku haystaa adima dhalin?
Cunuga gabadhaas ay dhashay soo maha?
Haa, adima dhalin?
Haa, anaa dhalay.
Caqliyaa dhalay?
Caaqil waa cunudkayga, wiilkayga waa, anaa dhalay.
Hay, balse ku dhacay masha.
Mudane garsoore, horta wiilkan anaa dhalay, wiilkan gabadhan ee dhashana anaa dhalay, labadoodaba anaa dhalay. Hadeerta aniga ma u malaynayna in cunugee la isku haysto. Cunugaas anaa dhalay. Haddii gabadhaas ay sheeganayso, waa jira cunug anaan dhalay oo aniga gabadhaas Oo aan ka heshiinay inaan banaan ku tuurno oo ay gabadha tuurtay waa jiraa. Wiil kaloo waa jiraa oo wiilkeyga uu soo helay oo guriga u keensaday, oo anaba aan ku haysta, aan dhahay, "Wiilkan wicilkaa maxaa guriga noogu keentay?" Oo dhahay intaan dhahay, "Maa naga tuurtid?" Mar haddii ay exteedii hore ee wiilkan ay sheegatay, anigana aan markhaati ka ah inaan wiil aan dhalay uu jiro, iyada ay tuurtay oo weli lacaga ku siiyey $500 aan ku siiyey. Taasi tan haddii isku fiiriyo inay islahaad doontaa oo maleynaha. Marka mudane garsoore, kana anaa dhalay.
Ma hadli karaa?
Waa dhamaad, maka dhamaad?
Haa.
Dib gabadhaas bara.